U naxaysa muxuu yahay? War waxaan leenahay aan isku naxno, Ilaahay aan ka baqno. Ummaddan waxa daaqa waa cadaalad, qisaas. Qofka maanta naxariis laabaha ah oo dhibkaas sameeyey waxay ahayd cid allaale ciddii aragtay inay disho. Qiso waxaan rabaa ka dhacday dalka Turkiga. Nin wuxuu sameeyey oo baabuur tax oo baabuur baks oo waday bas ayaa wuxuu kufsaday gabar arday oo u qaaday oo ardaydu waday sii qaada ka mid ahaa uu jaanis ku helay. Kadib wuu kufsaday, waxaa gabadhii wuu dili waayey, aabbihiisaa la dilay. Isla markii dowladda Turkiga isla markii way soo qabatay wiilkii iyo aabbihiisaa la soo qabtay, waxaa la geeyey xabsigii. Ninkii iyo aabbihiis waxaa dilay maxaabiistaa dishay. Maxaabiistii ku jirta marka loo sheegay qisadii looga sheekay ayagaa dilay, xabsigaa lagu dhex dilay. Maanta waxaan rabnaa qofka la joogo qofkan inuu soo qabto keeno. Midda kale waxaan rabaa fursadda inaan ugu faa'iidaysto oo maanta aan ku darsado. Halkan waxaa looga dooday sanadkii 2022-dii arrin la xiriirta qadiyad Ikraan Tahliil. Waa gabar Soomaaliyeed oo xaqdarre loo dilay oo la qariyey oo ilaa haddeertaa meydkeedii faamilkeedii aysan duuganin, oo hooyadeed iyo qoyskeedii maalin walba ay u taageen cadaaladda oo aan cadaaladdeedii la helin. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed iyo cid walba baarlamaanka ugu horreeya oo hadda ka hor Shii Aadan halkan wuxuu yidhi guddi aan ugu saaraynaa, ilaa haddeertaana guddi looma saarin, cidna looma saarin. Waxaan rabnaa qadiyadda Ikraan Tahliil anuu ugu faa'iidaysanaa fursaddan, ehelkeedii haddaan nahay waa u taagannahay, maalin kastana u taagannahay, intaan nool nahay oo nolol jirtane qadiyadda Ikraan Tahliil waa taagnaanaysaa. Waxaan rabnaa inaan fursaddan baarlamaanka Soomaaliyeed garab nagu siiyo annagoo faamilkii Ikraan ah in gabadhaas arrinteedii nala raadiyo. Gabadhaas ma duuganin, meel lagu dili ma ogin, inay nooshahay ina kale ma ogin. Waxaan rabnaa arrintaas garab ha nagula siiyo. Maxkamadihii shalay mujaamaleeyey oo xeer ilaalintii mujaamaleysan waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed horteed lagu ceebaysto. Waa nin maxkamad oo xeer ilaalina wuxuu yidhi gabadhaas dadkii dilay oo lagu soo eedeeyey dembi ma laha iyadoo maxkamad la geynin, asagoo markaas ka faa'iidaysanaa fursad dowladdii jirtay. Waa mahadsantihiin. Mar walba waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed oo gabdhaha qalaayo ama wax ku dhufanayo ama gubaayo, war gabdhaha hooyo hala ilaaliyo, Ilaahay ha looga baqa, Ilaahayna ha looga cabsado. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa mudane guddoomiye in arrinka dhacay ee foolxumada ah horta inaan dhaho inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Eheladii iyo qaraabadii ee ka tagtay ee ka geeriyootay gabartaas sabir iyo imaan horta Ilaahay inuu ka siiyo, oo ani aan ka mid ahay xildhibaankeeda aan ahay. Waxaan aad iyo aad ugu aan mudane guddoomiye argagax ah oona yaab ah gabadh in la gubo oo gabarh Soomaaliyeed ah ee haddana la dhaho ninkii waa baxsaday. Annaga isma weydiinno amniga gobolka yaa haayo, kan wax gubaayana yuu yahay, ma ilma adeeraa, ma isku aabbaa, ma isku ehelaa? Annaga marna kuma kalsoonaanayno amniga gobolka dadka jooga inay noo keenaan dhacdooyinkii dhacay, ayaga ay noo soo qabtaan. Waxaan ka sugaynaa prime ministerka waa inuu u saaraa guddi. Kuma kalsoonin, sababtoo ah waxaan aad iyo aad ugu xunnahay cunug 7 jir ah, waa wiil, gabar xataa ma aha, aan nin 60 jir kufsaday. Waxaa ka soo wareegatay 4 bilood, waa la raadinayaa, maxkamaddiyaa loo gudbay, ma fiicno. War haddii adiga Ilaahay xilka uu kuu dhiibay, amniga gobolka uu kuu dhiibay, inaa ugu hiilisid in adeerkaaga inuu wax kufsado, wax dilo, haddana aa qarisid, cidkaa yeelaysa male. Mudane guddoomiye, waa inaad nimanka mas-uuliyiinta ah ee booliska ah ee gobolka jooga waa in halkan la hor keenaa, waa in ayaga loo inqaabaa, waa ayaga in la soo hor istaajiyaa xildhibaanada hortooda. Ma aha kan wax geystay, kan wax geystay waxaa ka dembi weyn kan amniga hay, sababtoo ma suurtagelayso. Dhiiggii horaa noo yaalla annaga, cunuggii 7 jirka ahaa ee la kufsaday waalidiintooda lagalama xaajoonin. Waay hadday ay awood xoog badan Ilaahay uu leeyahay, Maxay qabaa'ilada waaweyn waxna ugu kufsan waayeen, waxna ay ugu dili waayeen? Sababtoo ah dhiig dhiigaa looga aari lahaa. Laakiin dad aanan hubaysnayn oo masaakiin ah ee aan weligooda wax dilin inaad shaati dowladeed ugu faanteed, inaad awood dowladeed ugu faanteed, mudana madaxweyne, arrinkan Ilaahay adoo ka baqaya, madaxweynow, arrintan dembigeeda adaa lagu saaran, arrintan soo farageli. Kuma kalsoonni, kumana kalsoonaan doonno haddii aysan keenin amniga gobolka dadka haysto. Dadkii dhacdooyinkaas kee sameeyey ayagaa u sabab ah, ayagaana la hor keena maxkamadda. Intaasaan soo jeedin lahaa.
Mahadsanid. Xildhibaan Ismaaciil Shire Jaamac ma joogo guddoomiye. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Horta aad baan naga xumahay in wax ka yar ama qiyaastii 10 xildhibaan ay meesha fadhido. Haddii aan tiri waxaan u malaynaa 10 kama badna, 17 miya? Ha, macal guddoonka haddaad isaga darto, macal xogeyn, 17 ya. Ha, aad baan oga xumahay in arrinta laga hadlaayo miisaanka iyo mudnaanta ay leedahay darteed in 10 xildhibaan ay fadhido. Waxaan marka hore rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee arxanlaawuhu ku geystay ee uu u geystay marxuumad Luul Cabdicasiis. Ehelkeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna naxariistii janno Allah, samri iimaan Allah ka siiyo, iyadana Allah u naxariisto. Arrintan ma aha kiiskii ugu horreeyey ee xaqiiqdii aan ka hadalno. Kiisas badan oo cadaaladda aan ka hadalnay. Waxa magaalada Muqdisho kiisaskani ay ugu soo noqonoqonayaan waa runtii hay'adaha amniga iyo mas'uuliyiinta dowladda oo aanan xil iska saarin, weliba arrimaha cadaaladda marka laga hadlayo. Si guud waxaan rabaa inaan hadda halkan oga caddeeyo, annaga waxaana loo soo diray laba ajendana loo soo diray, mid cadaaladda looga hadlaayo iyo mid wasaaradda arrimaha gudaha ay keentay. Waxaana halkan idinkuga cad hal ajende keliya inna loo keenay saake. Hal ajende ayaa meeshan ku xusan. Sababta looga saaray ajendihii labaad, guddoonku wuxuu ku sheegay arrimo farsamo. Arrimaha farsamona nalama aysan soo wadaagin. Waxaan rabnaa guddoonka inuu arrintaa ka bixiyo. Anagu waxaan u aaminsanahay inay tahay yaraysi ka hadalka cadaaladda iyo in dareenka shacabka aanu ka turjino. Annagu baarlamaanaan nahay, waxaan matelnaa shacabkaasayto. Xildhibaanada sharafta lena waxay ahayd inay yimaadaan. Marka haddii arrintan qorshe oo laga lahaa ay tahayna, guddoonkaa ka bixinaya. Waxaan la qabaa saaxiibkay Macalimow oo halkan ka hadlay, haddana aanan joogin, in arrintan aan sidaan looga harin, guddi deg degana la saaro, ajando gooni ahna maalin kooban laga dhigo. Dabcan marar badan baan soo jeedinay, guddoomiye Abshirow baa inta fadhiya, arrintii ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga guddi baan u saarnay, warbixin nagumaysan soo celin. Aniga aragti ahaan waxaan qabaa guddiyada la saaray. If you wanna kill an agenda, if you kill an agenda, set a committee. Marka aad aragto in ajenda in la dilo la rabo, committee loo saaraa, meeshaana looga haraa. Marka tii wasaaradda gaashaandhigga, weliba agaasimaha, guddoomiyaha asaga ehel iyo qaraabe ay yihiin, maanta ma hayno meelay ku dambaysa, nagumana soo celin. Marka run ahaantii falalka kooxaha hubaysan ay geystaan oo ay sida xaqdarrada ku dilaan dadka masaakiinta ah, danyarta ah, way tiro bateen. Baydhabo wixii lagu dilo waan soo qabanaa, shacabaa soo qabta, maamulaa soo qabta. Jubbaland ama Kismaayo wixii lagu dilo waa la keenaa, cadaaladdaa la marsiiyaa. Jowhar si la mid ah, Galmudug si la mid ah. Waay magaalada Muqdisho dilalka ka dhaca maalin kasta loo leeyahay shiir kaluu galaa, Oodweynuu joogaa, waa baxsaday, lama qaban. Annaga dadkii dadkeena dilay waxaa jiray walaalkay oo May labadii 17-kii May 2022-dii la dilay magaalada Muqdisho. Dhowr telefoon noo soo diray, weliba nahandaday, waa qofkii afraad uu dilay. Taliyaha gobolka Banaadir, ninka hadda Cali Mahdi ay yidhaahdaan, markii aan ka hadlay August 9-keediaan u malaynayaa, isagoo xogayaha la soo xiriiray buu isoo wacay. Wuxuu yidhi arrintaasaan rabaa in wax ka qabto, ee muxuu ahaa isoo wac. Markii aan wacayna xogtii buu hordhac u helay, wuxuu ogaaday ninka inay isku beel yihiin. Telefoon waa iga qaban waaye. Suddenly Gobolka Banaadir aan isku aragnay asagoo guddoomiye Yabo la joogo oo markaa nin kalena uu la socdo, guddoomiye Madaalana markaas albaabka uu soo furay oo uuna soo ag istaagay. Warniyahu waxaan ku dhahay adaa ila soo xiriiray arrintaa, waxbaan ka qabanayaan idhi, intaasoo caddaynan waa kuu soo diray, maxaa dhacay oo aad muxuu ahaa telefoonka iga qaban? Markaas wuxuu yidhi ninkaa waxaa la dilay, xataa jees jees ninka walaalkay buu leeyahay, ninkaa waxaa la dilay 2021-dii, yacni wax laga qaban kara ma laha. Marka waxaan ku dhahay waxaadan ka siin marka mas'uuliyadda laguu xil saaray, marka dadkaasoo miiranaya guddoomi xilka amniga haya oo waxyaabahan soo noqnoqonaya dhanna mas'uul ka ah. Mar labaadaan ku celinaynaa, madaxweynuhu waa yaraysatay arrimihii amniga ee aad u dhaaratay. Wasaaradda amniga wasiirkeeda intaan iska raacnay, xafiiskiisaan la tegey, maalintaas ugu keena dambeysay. Waxaa kale oo aan la hadlanay hay'adaha amniga. Ninka keliya aan ammaan u jeedinay, Allaha u naxariistay, wuxuu ahaa ninkii dhintay, Allaha u naxariistay, Farxaan Qaroole, iyo ninkan Shuuta la yidhaahdo oo runtii rag mas'uuliyiina ka saay xilalkooda ay yihiin. Nimanka kale ee hay'adaha amniga haya, anugu waxaan idiin sheegayaa niman u qalmana ma aha, waana ku fashilmeen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, haddaad cadaalad uga fadhidaan nimanka gobolka Banaadir amnigiisa haysta iyo hay'adaha kale amniga, waxaan idiin sheegayaa inaad laf cad toobin ku haysaan mana sugaysaan. Guddoonkaana la mid waaye, maanta ajandaha wuxuu cadaaladda oga saaray idinkaa markhaati ka ah in la yarayso 10 qof inay maanta fadhido oo salaada lagu soo aadiyay ajandaha labaad laga dhigana mas'uuliyadda iyagaa iskale. Annaga waxaan codsanaynaa in maalin dhan cadaalad aan ka hadalno, dilalkan xaqdarrada ah iyo jirdilkan maxkamadaha ka socda aan ka hadalno. Haddaan dadka dareenkooda ka turjumeen, haddaynan ka turjumeen baarlamaan ma nihin. Guddoonow, eedo badan aan idiin soo jeedin, intaasoo muujinaa hay'adaha amniga ka keena maydaan keenin. Hadde meeshaan annagu xero oo geelma fadhinee, noo sheega aan isaga tagna oo muxuu ahaa aan idinkaga dhaqaan, ana shilimaad uma imaan meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Dhaqane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Marka koowaad, arrinta foosha xun ee dhacday waa ka tacsiyeynaynaa dadka ehelka ah ee gabadha dhalay iyo caruurtii ay ka tagtay intuba. Dhibta weyn ee dhacday waa la qaybsanaynaa, waana u tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Guddoomiye, arrimahan noocan ah ee ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed, ee ka baxsan diinta, ee wax aanan horay loo arki jirin ah aad bay u soo bateen, waddanku waa ku soo badanaya. Nin xaaskiisii inta guri ku xiray gubay oo dab qabadsiiyey waa wax aad iyo aad looga naxo, waana wax aad iyo aad u foolxun. Waxyaabaha kale oo sii dhacay oo aan maqalnay waxaa ka mid ahayd nin wiilkiisii curadka ahaa gowracay oo dilay. Waxyaabahan markaa dhibtan ka baxsan dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkuba aad iyo aad baad mooddaa inay horta marka koowaad ay u soo badanayaan. Dembiyada noocan u dhaca oo ka baxsan dhaqanka iyo diintuna waa soo laalaabteen, waxaana loo baahnaan lahaaba in laga sameeyo waxay ku dhacayaan daraasad gooni ah oo booliista iyo laamaha amniga iyo yaallo oo la heli karo in laga sameeyo aad iyo aad ayay u wanaagsanaan lahayd. Guddoomiye, arrinkan laamaha amniga in la faro oo si adag loo faro in waxaa weeye ay soo qabtaan gacan ku-dhiglaha waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Xitaa hadduu waddanka ka baxsaday, waxaa jira dee Interpol baa jirta, annagu qayb aan ka nahay. Waxaa jira haddii daacad laga yahay dad laga soo qabtay waddamo kale oo halkan dhib ku geystay oo dil ku geystay, fakaday, waddamo kale laga soo qabtay oo halkan la keenay la maxkamadeeyey baa jira. Arrintan marka inaan la fududaysan, wakhtina hadda waaba qaadatay oo ilaa iyo toddobaad iyo wakhti badan bay qaadatay. Laamaha cadaaladda iyo laamaha amniguba arrinkaas inay aad iyo aad uga shaqeeyaan waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Ehelka ninkan dhibka geystay uu ka dhashay, dee culimmadii iyo xildhibaanadu waa sheegeen inay gacan ku siiyaan laamaha amniga iyo cadaaladda in la hor keeno ayay ayagu laftooda dan ugu jirtaa. Laakiin qof dembiile ah in la qariyo ama waxaa weeye la dhoofiyo Ama cadaaladda laga qariyo wax dana kugu jirta ma leh, sababtoo ah inta aad adigu dareemaysid, dadka inta ay dareemayaan ayay adiguba aad dareemi lahayd dhibtan maanta ku dhacday hadday adigu kugu dhici lahayd. In marka lala fududeeyo laamaha amniga, lala shaqeeyo, sidii loo soo qaban lahaa la dardargeliyo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Guddoomiye, anigu waxaan qabaa guddiga ay hawshaani khusayso inaad ku wareejisid, wakhti cayiman oo shaqo ahna aad siisid, ayaguna cid walba oo shaqo kala dhexayso ay la fadhiistaan, baarlamaankana ay ku soo celiyaan xog rasmi ah ay baarlamaanka ku soo celiyaan. Waa mahadsantiin.
Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jilay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale oo annagoo nabad qabna halkan joogna. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, dhammaan saxaafadda waa idin salaamayaa. Salaan kadib, marka hore waxaa nasiib daro ah, guddoonka horta way ku mahadsan yihiin siday xeeroosaadka ay u ilaaliyeen wakhtiga salaada ay yidhaahdeen salaad ha la soo tukado kadibna ha la soo laabto. Aaday ugu mahadsan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin. Waxaa noogu qoran xeeroosaadka 6:30 marka la gaaro in maaragtay xildhibaanada ay soo tukadaan, laakiin xildhibaanadu inay iska baxaan oo aysan soo laabanin run ahaantii wax qurux badan ma aha. Inay maaragtay wakhti walba wakhtiga ilaaliyaan, arrintaasaa ta'kiidina. Markaan ajandaha gudaha u galo, horta marka hore inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Luul Cabdicasiis Sheekh, marxuumaddaas ehelkeeda iyo qaraabadeedana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Arxanlaabahaas oo wuxuushka ah sida naxariis darada ah u dilayna in cadaaladda la mariyaahay waa wax waajib ah oo biyo kama dhibcaan ah. Arrintaanna waa arrin qof walbo muwaadin Soomaaliyeeda inuu u istaago ee mudan tahay. Shakhsiga waxaa sameeyey shakhsi qabiil le ma aha, in loo fiiriyo qabiil iyo wax la midana ma ahan, waa in cadaaladda la marsiiyaa. Waxaa kaloo adkeenayaa guddi. Dhowr jeeraa waxaan aragnay dhacdooyin badan oo guddiyo loo saaray oo shimbiryahow heesa ku dhammaatay. Marka guddi waxa loo saaro, guddi ha loo saaro ma xumo, laakiin waxaan rabnaa shaqadan si dhab ah in loo qabto oo waajibkanaga dastuuriga ana arrintan la marsiiyo, oo guddiyadii hore oo la saari jiro oo lagu kala tegi jiray inaysan naqaninna. Taas waxaa u soo jeedinayaa guddoonka. Xildhibaanada sharafta leh ayagana waxaan tala ku soo jeedinayaa in mooshin la qoro oo mooshinkaasoo loogu yeerayo hay'adaha amniga ku shaqada leh, gaar ahaan hay'adaha amniga gobolka Banaadir. Hay'adaha amniga gobolka Banaadir waxaa ka sarreeyo hay'adaha amniga qaranka. Hay'adaha amniga qarankana waxaa ka sarreeyo wasaaradda amniga. Waa in wasaaradda amniga ee noo keentaa hay'adaha ku shaqada leh amniga, tusaalo taliska booliiska iyo ka nabad sugidda. Waa inay hay'adaha qaranka oo ku shaqada leh procedure-kii dastuuriga ah oo aan xaqa u lahayn waa inaan marsiinaa oo arrintan aanan maaragtay la dhedheelsanin. Waxaa aad wax loogu xumaada ah, waa laga sheekeeyey, gabar ayadoo uur leh 5 caruur oo agoon ah haysata in maaragtay dhacdadan lagu sameeyo waa wax aad loola yaabo, maadaama marka caruurtaas agoonta aabbahood uu dowladda Soomaaliya u shaqaynayay, hooyadoodna ee dowladda Soomaaliya u shaqaynaysay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan ka rabnaa inay kafaalo qaado noloshooda, because waa arrin aad masiibo u ah, arrin aan loo adkeysan karin waaye. Dowladdana maaragtay inaan arrintaas ku pressure gareyno, hay'addii dalka ugu sarreysayna waa annaga, annagana waajibaadkanaga inaan arrintaa ka gudanaa loo baahan yahay. Marka haddii marka hadda waxaa la ii sheegay oo in meydkii aan weli la duugin, reerka gabadhana ay dhaheen ilaa ay cadaalad ka helaysa gabadhaas inaan meydka la duugaynin. Hay'adaha oo gobolka Banaadirna run ahaantii fara ku godan, Far weynana ku godan dhowr dhacdooyin ee waxaan aragnay ee ka gaabiyeen, dhowr jeerna waa ka hadalnay, dhowr jeerna in aan la xisaabtamayno waa sheegnay, laakiin hay'adahaas fara ku godan waajibaadkoodana way gudan la'yihiin. Xukuumadda federaalka Soomaaliyana inay waajib cad ka gutaan ayaan soo jeedinayaa. Wayna fashilmeen run ahaantii, dad fashilmay waaye, hoggaanka amnigana way ku fashilmeen. Marka taliyayaasha heer qaran ayay hoos tagaan, ayagana waxaan ka rabnaa dadkan maalin walba annaga ma dhihi karno shaqooyin kaloo waaweyn oo masiirkii ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaa, niman maanta oo dhan amni gobol ka shaqeeya maalin kasta ha nagala bedelo waxa laga qabta ma dhihi karnee, inay action point u qaataan arrintan meel aan laga qaban karin intaysa gaarin, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan tilaabo adag ee ugu qaadaan ee isku noqdaan. Sidaa ka warqabtaan Qoryooley dhacdaa ka dhacday, gabaraa la dilay, isla markii ninkii dilay waa la soo qabtay. Gobollada dalka Baydhabo oo kale kees saan oo kalaa dhacay, isla markii waa la soo qabtay. Kismaayo saas oo kale, Galmudug saas oo kale, Puntland saas oo kale, isteedyada dhan saana loo soo qabtaa. Gobolka Banaadir maxaa loo soo qaban leeyahay? Faraa ku godan, wayna fashilmeen. Kuwaasna inay amniga sii hogaamiyaan waa wax aad iyo aad anaga ceeb noogu ah. Mudana guddoomiye, idinkoo sharfan, waxaan rabnaa inaan waajibaadka naga dastuuriga gudanno, hay'adaha amniga aan mooshin soo qorno, aan hay'adaha amniga inta halkan aan oogu keento aan su'aalo weydiinno, kalana xisaabtanno. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Dahabo Suusow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. إنا لله وإليه راجعون. Waxaan u tacsiyeynaa walaasheen Luul qoyskeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa dilay gacan ka xaq daran, waxaa dilay arxan laawe, waxaa dilay ninkii iida qabay. Kaasna ma Ilaahay waa dayuus, nin rag eh naagtiisa saas yeelaa wiila ma dhicin. Laakiin waxaan leeyahay iyada Ilaahay ha u naxariisto iyadii ehelkeedaba. Haddii la yidhi wiili ma la duugan, waa ku raacsanahay. Cadaaladda ha la keena, ninka ha la soo qabto. Gobolka Banaadir had iska baxa ninka diyaarad ma raacin, gobolladaas jooga, gobolkiis jooga waa la yaqaanay, ha laga jiriyo, ha laga soo qabto. Maamulka Xamar jooga iyo maamulka gobolka jooga, hay'ada amni waa is wada og yihiin, wayna wada xiriiraan. Meesha ninka ku dhuumaysanayana waa gobolkaas ka soo jeedo. Runtaa la isku sheego, yaxbaa la isku qarinin. Meel isku dhuumaysanayana maamulaa ka jira, madaxweynaa jira. Madaxweyne waxaan leeyahay anigoo gabdho Soomaaliyeed, anagoo waxaan codsanaynahay gabdhaha Soomaaliyeed oo maamulkaas ku nool inay is aruursadaan, ay ka jiriyaan guri guri, ay ugalaan meelaha xaafadda, ay ka soo bixiyaan, gacanta ka soo qabtaan, hay'adaha amniga u geeyaan. Hadday hay'aduhu imaawayna buut ha u qaataan, wallah irid ha tuurtaan, way helayaan. Laakiin cadaaladaan ka sugaynay abni meeqa biri waa gabarta intay istaal jiiftay. Waxaa maqlay odayaalaa yimid iyadoo istaal jiifta. Odayaalka markii imaanayeen gogol fidinayiin, goodaas may dhahayn may soo qabtaan ninka ay keenaan. Waxaan u soo jeedinaa fikri kalo aana taladayga cidda gabarta dhashay gogol ha yeelina. Gogol waxaa ku galaysa ninka hadday gacanta ka qabtaan iyagoo wadaa idin keenaan gogosha oo la gala. Haddii ahayn miya gogol marabna dhaha falkan woo socona haddii lees ceshanaynin. Annagana waxa waaye ficil maahayna, hadal ma rabna, ficilaan rabnay. Haweenka Soomaaliyeedow, haddii xal gabar la gowracay midna la gubin, wax kalaa soo socda. Ilaahayna hanaga qabto. Ragow, rag qaarkood waxaa jira hadda nala xanuunsanayo, dhibkana haayo, laakiin wax ma garta waa kan wax dilaayo, naagtiisana dilaayo. Ilaahow naga reeb. Dowladdana waxaan leeyahay maamulka way soo qabtay, way soo qabatay, waa ku daba joognaa, ma rabnee cadaaladda ha laga shaqeeyo. Ina adeeraysana ma rabno, qabriga yaraa suga meelaas jirig ina adeeraysa la tagaaye. Ninkaas gacanta amaa laga soo qabaan xamarka baxa, meel dheer ma aadan, maamul goboleedaas joogay, maamulaa ka jira meeshan, madaxweynaa ka jiro. Isku sheegay hala soo qabto ama cadeesta ina adeer waa dhahay, ina adeer ninka adeerkaan keysanayna waa iska dhicinaynaay soo barya.
Sanid Xildhibaan Ismaaciil Shire Jaamac.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa markii labaadaan soo istaago. Dareen weyn oo Soomaaliduna aada u saameeya ayaa muuqda. Wixii dhacay wax weyn bay ahaayeen. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa Soomaali weyn meel kastay joogto. Waxaan usii tacsiyeynayaa khaas ahaan guriga. Waxaan usii tacsiyeynayaa khaas ahaan guriga iyo qoyskay ka dhimatay. Waxaan u tacsiyeynayaa sida hadda gabadhii Soomaaliyeed meesha ka hadlaysay, hablaha Soomaaliyeed oo maadaama la yidhi shalayna mid kalea la dilay, tii horetana iyadoo aan la aasin mid kale hadda la dilay, hablaha Soomaaliyeedna waa u tacsiyeynaya ka rag ahaan. Waxaan leeyahay lix qof baynu ku joognaa, ma ismaqallo yaan dadkinu ogaanay. Waxaan leeyahay war maamulkii waa jiraa, dowladdiina waa jirtaa, la qarin maayo, sheelina mayno, waa dhahaynaa war ha soo qabta oo keena oo dabagala oo baara, waa dhahaynaa, waa muhiim wey. Hal bayse ka maarmayn, ceeb kasta ha keenta, canaan kasta ha yeelato, cid muu ahaa iyo qolo muu ahaa, cid kasta ha tiraad, hal ka maarmi mayso, hal ka maarmayso. War gurigii iyo reerku ka dhashay ninkaasu, guri iyo reer buu ka dhashay oo Soomaaliyeed oo diin leh oo dhaqan leh oo gabdha leh oo gabdho uur leh oo gayaan leh buu ka dhashay ninkaasu. Waxaan leeyahay hadal odaynimo ku soo jeedinaya, war gurigii hoygu ka dhashay oo ka soo jeedow, laga yaabee muddooyinkan iyo muddooyinkii lasoo dhaafay inaynan ka warhayn, laakiin asaliyan kuwii ka warheli doonaatiin meesha uu joogo iyo meesha ku nool yahay waad ka warheli doontaan, waana ka warhelaysaan haddaydan hadda ka warhayn. Waxaan leeyahay oo tale ku soo jeedinaya, Sheekh Cali baa haddaa dhameeyey xagga diinta iyo waxay ka qabtay islaamnimadu. Waxaan leeyahay Ilaahay intaa ka baqdaan, culayskaana saaran Soomaali weyn saaran, ummadda Soomaaliyeed saaran, dowladda saaran, annagoo baarlamaana oo ah magaca shacabka Soomaaliyeed rag iyo dumarba ku matala, culayskaana saaran reerka iyo jifidow ka gabadh wiilku ka dhashayow, Ilaahay haydin fuduudiyo, Ilaahay dad badan iyo ehel badan iyo duriyad badan Ilaahay haydin siiye, inaga soo qabta ninkaa mujrimka ah, magac ahaan iyo maamuus iyo sharaf iyo dal iyo dowladba wax u dhimay. Marka waxaan ku xoojinayaa dowladdana dadaal baa laga rabaa aad iyo aad. Waxaan leeyahay baarlamaankana arrimaha kan iyo dastuurka qodobada tan soo qoray oo ajandayaashana shuqulkuma lahayna, canaanta iyo caradaa naga keentay, baarlamaankana xaal baan ka dhiibaynaa, si kasta farsamadu ha naga ahaato. Waxaan leeyahay raggana mid baan leeyahay, ragga waa ujeedaan, dumarkiina waa tii kan sanadka gabdhihii yaryaraa Allah nagu diray oo raggu isku kacsanay. Hadda haddaynu ugu darro inaynu gubno iyo inaynu toorey gelino iyo iyagoo uur inoo leh, haddii la odhan lahaa hataa waxba uma lahan, wax dhambahan lahayd caloosha isagaa caloosha ku jiray, dhiiggiisii dhacaankiisi baa caloosha ku jiray. Warrago waxaan leeyahay sida ha laysu dhaamo, maadaama ayna marka iswaanin karin isna qaban karin, hal aynu yeelna ragow, aynu iska qabanno waxa dumarka oo hooyadeenna oo gabadheenna ah oo walaasheenna ah oo dumarkeenna oyna dhaqda oo nolosheenna oo dhan mas-uulka ka ah, aynu iska qabanno waxa wax u dhimaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid Xildhibaan Cadar Cali Maxamed.
Bismillaah. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum. Bacd alsalaam, inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday geeri xanuun badan ayaa dhacday, wax la qarin kara ma ahan. Gabar Soomaaliyeed oo uur leh oo la gubay waa geeri aad u xanuun badan. Waxaan leenahay ma aqbali karno haween ahaan maalin Ilaahay keena haweenka dadka nugul ay ka mid yihiin in dhibaato loo geysto. Gabadhii meydkeedii oo yaallo ah haddana mid kaleeta ka dul timid. Arrinkaas arrin oo ma ahan la qaadan kara ma ahan. Hay-adaha amniga waxaan leenahay amniga guud wax badanaad ka qabateen, waana la wada ogyahay, Soomaali waa wada og tahay. Waxaan idinka codsanayaa laakiin gabadha ninka dilay inaad soo qabatiin ood keentiin. Wax la qari kara ma ahan, wax la dabooli kara ma ahan. Muddo maxay ahayd inta aanu joogno uun xildhibaanka aan nahay, madaxweynahoo ugu sarreeya iyo hay-adaha amniga waxay la dagaalamayeen khawaariijta.
Wax fiicanaana laga qabtay magaalada Muqdisho maanta iyo shalay isku mid ma ahan, wax aad u badanaa laga qabtay, laakiin waxaan leenahay ninkii waa baxsaday, anaka ma aqbalayno, ma aqbali doono. Ninkii waa baxsaday, ha la soo qabto, waajibaadkiisana ha la mariyo. Hay'adaha amniga waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay soo qabtaan. Waxaan leeyahay gabadhan geeriyootay geerida xanuunkeeda waa inaan la qaybsanaa ka baarlamaan ahaan. Waxaan matelnaa shacab, wax kaleba wax waa ku bixinaa. Waxaan codsanayaa ilmihii ay ka tagtay oo shanta carruur aheyd, waxaa gaaray dhibaato aad u culusaa gaartay, waxay u baahan yihiin tiiraayin bixinay u baahan yihiin. Xanuunkaas gaaray xanuun laga daaweyn kara ma ahan. Waxaan leeyahay Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow adaa ka daaweyn kartid ee ka daaweey. Ka baarlamaan ahaan waxaan soo jeedi lahaay in maxay ahayd bisha soo socota aan wax u jarno ilmahaas si ay nolosheeda ay u heli lahaayeen haddii Ilaahay idmo. Waxyaabaha aan qaban karnay ka mid tahay, waa idii soo jeedinaa, waa soo jeedin haddii Ilaahay idmo. Sidoo kaleeta waxaan leeyahay ha la kafaalo qaado, dowladdana ilmahaas ha kafaalo qaadaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid Xildhibaan Sareedo Maxamed.
Bismillaah. Guddoomiyaha oo salaamaya xildhibaanada. Maanta waa maalin murugo iyo afartan beriba maalin murugo ahayd. Markaan dhibaatooyin badan ayaa nagu bilowday, dalkeenana waa dal dowlado adag soo maray oo 63 sano dalkan xor yahay. Annaga gabar la dilaayay iyo gabar la gubaayay ay iyaamahanaytaba nagu soo ma taqaannaa korortay. Soomaali dhaqankeedana ma aha. Dhaqankanna soo galayna balaayo waxaa wado dowladnimadeena in ay ma taqaannaa wax ka sheegta rabto. Ani sidaan u maleeyey waxbaana soo galay. Dowladnimadeenaa la rabaa in la duro. Waxyaalo aan weligeed la maqlina waa maqlaaya oo xuduudadeena iyo laga sheeg sheegayo iyo dowladnimadeennaba. Waxaana dhan waa iswadaan. Dadaana lacag ku qaataan sida ani u maleeyey oo waxaan wadaan. Marka horta marka ugu horeyso culummada Soomaaliyeed oo waaweyn arrintan ha ka hadasho. Annaga waxaan nahay dowlad sunni ah, waxaan nahay dad muslin ah, dastuurkana diinta muslimka waafaqsan yahay. Nin kasta naagta uu guursado wuu ogyahay wuxuu ku qabo. Annaga dhibaatadan hooyaan nahaye say nagu qabatay gabar uur leh in la gubo. Aaw culummadeeni, aaw diinteenni ma taqaannaa suubaneed oo sunnida ahayd. Miyaanan dadka wax la barin? Qofka waxaan samaynaya muslin miyaa? Ma dhici kartaa inuu qofkan muslim yahay? Ma damqanayo miya naag uur leh oo maame eh see loo dilay, see loo gubay haddana oo loo cadaabay iyadoo nool? Innaga waxaan rabnaa culummada Soomaaliyeed marka hore inay arrintan wax ka qabato. Marka labaad, mudane madaxweyne, meel ka weyn oon kala hadlayo male arrintan aniga. Arrintan dalkeena ku soo kororto gabdhaha lagu qalqalayo maxay ahayd gobolladan Banaadir ku wareegsan iyo gobolka Banaadir wax ka qabo. Oo nabadgelyadeena annaga meel ha la saaro. Oo ciidanka ma taqaannaa nabadgelyada ahaa waajibkiisa ha guto. 5 beri aa hadda gabadhan dhimatay, 5 beri ilaa iyo hadda ninkii aa la soo qabtay ma maqlayno. Wax fakan kara male, annaga Interbolan ku jirnaa, wixii waddankan ka fakada xataa waa codsanaynaa. Ninkaana loo soo qabtay marka ugu horeyso. Ilmahaas waa rajo, waana agoon. Markii hore aabbahooda dhintay, aabbo labaad inuu u noqdaa ninkan loo gabadhan uu u soo doonto, uu yidhi ilmahaanaan la korinaa. Ninkii gabadhiiba wuu dilayba, wuxuu la koriyey iska daayay, iyaga buu rabay inuu gubo. Waa maqlaysa TV-gay ka hadlaayeen. Annaga waxaan rabnaa in ninkii la soo qabto, cir iyo dhul meeshuu galay. Horta kulli qof kasta waa dhimanaa, ninkaas yaan loo lex jeclaysanin. Arrintaana waa nagu soo badatay. Qoryooley midaa lagu sameeyey, inta midaa lagu sameeyey, gubowgan haddana soo galayna annaga ma naqaana, annaga ma nihin dadka ma taqaannaa intay xanaaqaan isdilaaya, diinteenna noo diiday. Dadka isgubaaya ma nihin, diinteenna noo diiday. Nafteena inaan gooyno xataa diinteena ma ogolo. Qofka naftiisa gooyo cadaabow gelaa. Marka arrintan wax adag ha laga qabto.
Hay-adaha amnigana waa inay 24 sac gudahooda meel ku soo sheegaan sheekadan. Iska aamus ma noqonayso. Waxaa kaloon ka digaya adeerka gabadha dhalay iyo dadka ay ka dhalatay. Ma qaadan kartiin dhiig, ma qaadan kartiin sabeen. Annaga arrintan uur ku taallay nagu tahay. Maalin walba inta gabar la gubo sabeen iyo dhiig lama kala qaadanayo. No, waa diidna laba nafoodoo gooyey, hala soo qabto. Naf binaf waay. Haa, qofka gabar dilo beer waaye, gabadhaas uuray leedahay hadda shan carruurayna bannaankay u taagan tahay. Shan kalena waa kusii dhimada ama 10 kale. Marka waa naloo soo dhigtay waxa meesha waddanka laga dabargoynayo gabdhaha waaye. Maadaama Soomaaliya 30-ka sano ee gabdho soo barbaarisay, ee soo bixisay, ee gabdhihii ilmahooda korsadeen, haddana gabdhaha laga galo. Awalaa wiilashana laga laayay, haddana gabdhiyaana laga laayinooya. Yaana la yeelin annaga. Ciidamo adagoo boliis ah oo dalkan wax ka qaban karana hala sameeyo. Dalka boliiskiisa aawe. Waa in la soo qabtaa ninkaas sida ugu dhaqsida badan. Booliiska deg deg inuu gabadhaas ku keeno waa cir iyo dhul meesha uu ninkaas jiro. Mana la duugi karo iyadoo oo ninkaas la keenin oo lala duugin. Ma la duugi karo. Taasaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka. Taasaan kaa codsanaynaa madaxweyne. Haddii kale gabdhaha ebraa la bixinaa. Waa la laynaa, hal noolaanaysa malaha. Daroogada nimankan ay isku taabanayaan booliiska ilaalinaya. Nabadgelyada booliiska ilaalinaya oo adag meel walba in la dhigo waayo. Oo xaafadaha habeenkii la baaro oo la ogaado sida loo jiifanayo. Waana ka baxay ani.
Mahadsanid Xildhibaan Doctor Suleymaan Cali. Mudan guddoomiye, waxaa codsatay Maama Zaynab, Xildhibaan Zaynab Maxamed Caamir. Qofka u dambeeyey waa guddoomiye.
Xildhibaano sharafta leh, xildhibaanada ha fadhiistaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Yaa la bixin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markii la hadlo waxaan moodaa in la leeyahay joogsa yaa aan moodayaa raalli ha lahaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aadaan aan horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaan nahay haweenka waxaan u malaynayaa adduunyada, waxaan u malaynayaa Soomaaliya in la cirib tirayo, in mar dambe wax la dhali doonaan u malayn. Ilaa dumarka haddii aniga beer baan nahay, beerta haddii la gubo waa baaba'aysaa. Haddaba haweenkii sidaasaan nahay, annaga waana la baabi'inaya in dib loo dhalin oo la cirib tiraa la doonayaa Soomaaliya. Saa u malaynaya aniga. Soomaaliya dhibaataa ku dhacday, dagaaladii sokayso u dhacayba dhibaatadan waagii hore ma jiri jirin. Aniga waxaan maqli jirna uun gabar la kufsaday, weligay ma maqal dagaaladan sokeeye dabadeed 30-kan sano dowladda baaba'san tahay. Waagii hore waxaa dhici jirtay dumarka markay waagii orotenshinaa la tegi jiro, ragga markay naagihii ay kari waayaan dhowr naagoodaa la dilay, meeshuu ku dila asna lagu toogtay waagii Siyaad Barre, naxariistii Allaha siiye. Hadda annaga haween baan nahay, annagana inkaar baa meel nooga dhacday, inkaar baa nagu dhacday haddaan nahay haweenka. Hamoodina arrintan socot waa arrin mucjiso ah. Haddaad aragtid haweenka waxay samaynayaan qaarkood, inkaartoodii kuwaasaa nagu dhacday. Annaga haddaan nahay haweenkii, haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, haddaan is ogolaan lahayn oon ragga dariiq iska marin lahayn oon guursan lahayn oon iska joogi lahayn, nalama dileen. Saan u malaynayo wallaahi nalama dileen. Sababtoo ah gabadhii waa i guursaday ninkii, waa maxay ahayd, awlaad baan u dhalay, kalgaceel baan kula noolaay. Sababta keenaysa inuu dilo maxaa keenay inuu dilo oo maanta uu nafta iga qaado? Kow tu kalaa jirto, ciyaalka yaroo la kufsanayo. Hadda aniga waxaan deganahay xaafadda la yidhaahdo Shangaaniyaan deganahay, meel ii dhow oo ah Xamarweyne. Waxaa lagu dilay wiil, waxaa lagu kufsaday wiil yar oo arday ah oo ka soo baxay iskoolkii. Waxaa kufsaday waardiyihii baa kufsaday meesha joogay oo iskoolka joogaa kufsaday. Ninka dirigteerka meesha ah, ninka dirigteerkii ahaa, dhegaysta xildhibaan, dhegaysta, dirigteerkii bay nink wax isku ahaayeen aa layidhi. Nink wax kufsanayo dirigteerka wax isku ahaayeen, ninkii lama soo qabanin. Maxkamadda wuxuu jirtaa laba tallaabo. Xaafadda ii sheeg magaceeda oo maxay ahayd, oo maxay ahayd magaceeda xaafadaha godka ku jira oo Xamarweyne.
Haa, marka Qoryoole waata lagu qalay. Rag waxay gaareen inay naag labadii gacnood ka gooyaan, labadaas gacnooda naag laga gooyaan arko ninkeedaa ka gooy la yiri, ilmo yaroo todobay, waxaasoo dhan. Marka aniga waxaan rabaa inaan xusuusiyo xildhibaanada iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa doorkii hore wuxuu ku dhawaaqay kiin gabar kufsado in la toogto, iska badaa dhimasho hadda, ninkii gabar kufsado in la toogtaa aa la yiri. Marka waxaan aniga eedda saarayaa, ani eedda waxaan saarayaa amniyadaan saaray, qolada amniga loo dhiibay. Waddankiina waxaa ku batay qabyaaladaa ku badatay. War nin baa nin dilayo, iskaba daaba gabdhihii, nin baa nin dilayo in adeerkiisa soo baxayo dowladda ku jira oo madaxa waa laga reebayaa oo lama taabanayo. Aniga marka waxaan leeyahay haweenka Soomaaliya aan la hadlaa, meel kasta ay joogaan aan la hadlaya. Maanta aan ka bilaabno, annaga waxaan nahay mas'uuliyiintii gabdhaha Soomaaliyeed ku jira baarlamaanka Soomaaliyeedaan nahay. Annaga wiilasha horta hadla waa mahadsan yihiin, kalgaceelaa ka hadashiiye. Ilaahay idinkana inigama dhiga markaa carootin inaa naaga hadishaane, taasaa Ilaahay inaga baryaa ragga baarlamaanka ku jireen. Waxaan rabaa marka gabdhahaniga baarlamaanka, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha ayaan qabanaynaa, bisha 15-keeda, haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa Banaadir hadday tahay gobolka Banaadir iyo hadday yihiin hooyooyinka, inaan mudaharaad u baxno, oon u baxno gabadhaa daraaddeed iyo gabdhaha la laynayo. Ma aha Luul, Allaha u naxariisto, Luul Allaha u naxariisto, afar shan ciyaalo oo midba midka kale ka qurux badan yahay oo agoona oo Ilaaha mooyaane qof kale lahayn ayay haysatay. Calif baa u geeyay masiibadan, waa malakamoodkeeda aa guursada, ma guursanin, malakamoodkii baa guursaday saa u malaynaya aniga. Ilaa waata gabadha halkaas gabadha ku dhimatay oo halkaa lagu qaatay. Marka haddaan dhiig leenahay, horta hadalkii ay tiri xildhibaanadii iiga horreysay tiri inay cadar aheedaan jeclahay, waxay tiri ciyaalkaas agoontaa la gargaaro. Waxaa hadloo kale Doctor Cabdirashiidaa hadle, wuxuu yidhi ilmahaasaa la kafaala qaado oo ciyaalkaas agoonta oo rajadaha la kafaala qaado. War wixii saxiixi lahaa oo ka hadli lahaa oo ciyaalka u soo goon lahaa xaqooda waa annaga. Gabadhaa Luul Allah u naxariisto, aabbaheed iyo ehelkeed waxaa le Allah. Aniga ma seexanin markaan arkay gabadha iyo ciyaalka iyo siday ku noosha, markaan arkay siday noqotay, wallaahi waxaa mooday in aniga gubtaan mooday. Haweenka ha kacaan, waa dhimanay, ma noolin haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay. Haweenka ha kacaan, ehel ma lihin. Haddaan waxaa la helayaa naaga dhihi doono waa in adeerkayo muxuu sameeyey, wuxuu la qabaa dadku la qabaay. War hooy gabdhow, aan kacano gabadhaas inta aan u kacano, Luul ha loo kaco. Oo waad ogeedeen Gaalkacyo wixii ka dhacay, sidee loogu abaalgudo nimankii la toogtay, waad aragteen. Maxay ahayd Koonfur Galbeed wiil yaray fuuleen laba nin, labadii ninba waa la toogtay, naag baa lagu ridamee, ninkii waa la toogtay. Xamar maxaa haysta? Xamar waxaa haysta maxay tahay? Inkaarta Xamar ku dhacday maxay tahay? Inkaarta Xamar ku dhacday, waa dhinteen dadkii, gabdhihii ma noolo. Gabadhaane ahlu sheekh aheedo, aabaheed nin sheeqoo weynaa dhan. Waxaa Ilaahay ka baraya calaamad inuu ka soo bixiyo, kii u hadlaba ninkaas calaamad inuu ka soo bixiyo. Ma hadli karo, xale ma seexanin, xale ma seexanin, gabadhaa geerida ku dhacday xale ma seexanin. Marka gabdhow, haddaad tihiin xildhibaano Soomaaliyeed, aan baxno, aan baxno, mudaharaada u baxno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii tii maxay ahayd xoogaa la jecel haysnayday jirta. Madaxweynaha hore u ballan qaaday ninkii naa kubsaday in la dilo, ha lagu adkeeya asagana. Amni aan sugaynay iyo maxkamad la sugayna ma jirto, been yaa la isku sheegin. Amni ma jiro, maxkamad ma jirto, cadaaladna ma jirto. Anaa iina sheegay, cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto. Igadaa ma hadli karee, waa idin salaamayaa.
Xildhibaan Seynab, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, mowduucan intaanan soo gabagabeynin, waxaan rabaa xildhibaanada ee fadhiya waa 17 xildhibaan oo aniga aan ka mid ahay. Doodii dheereed oo aan galnay markii shirka unoo furmay ilaa hadda, xildhibaanada adkaystay magacyadoodan sheegi doonaa iyo inay joogaana xaqiijinaa. Kulankan kulanka xiga waxaan sameynaynaa sida aan u yeerino kooramka hore subaxii ee markii kooram la waayo in markii la kala tegayana la yeeriyo warqadda attendansiga. Xildhibaanada jooga waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilka Case, wuu fadhiyaa sidii saaki ilaa hadda wuu joogaa, shaqadiisa uu gutay. Xildhibaan Sareedaa ka mid ah, Xildhibaan Canabaa ka mid ah, Xildhibaan Nasra Mahdi Caraala ka mid ah, Xildhibaan Seynabaa ka mid ah, Xildhibaan Dahaba Suusoa ka mid ah, Xildhibaan Shariif Cumar Jeegaa ka mid ah, Xildhibaan Doctor Cabshiir Jilaya ka mid ah, Xildhibaan Suleymaana ka mid ah wasiirka, Xildhibaan Doctor Axmed Kenyatta ka mid ah, Xildhibaan Ismaaciil Shire Jaamac Buraala ka mid ah, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdiya ka mid ah, Xildhibaan Cabdiqaadir Jeylaana ka mid ah, Xildhibaan Maxamed Nadiifa ka mid ah, Xildhibaan Cabdicasiis Qambiya ka mid ah, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux Xabdhooraha ka mid ah, Xildhibaan Abshirowa ka mid ah oo aniga ah. 17 xildhibaana ku joognaa horta doodii saaka ilaa hadda. Marka shaqadeenna waa gudanay, laakiin xildhibaanada baxay doodii hore ee wasiirka markuu noo imaanayan way baxeen, qaybta dambena waxay baxeen doodii labaad. Xildhibaanadaas abdhooraha waxaan faraa saaxiibkii Xildhibaan Nuux oo kolliigeenna ah in kulankan kulanka xiga attendance sida aan subax u yeerin aan u yeerino xilliga dambe ee saacadahan oo kale aanan bisha markaan samaynayno. Sida waxaan idii caddeynaa, labadii bil aan shaqaynayna waa diyaarinay xildhibaanadii maqnaa, kulammada ka maqnaa. Xildhibaan kastana waa loo dhiibi doonaa, gacantaa laga geli doonaa, waana yeerinaynaa. Labadaas bil waa haynaa, December iyo January. Marka cadaalad ma aha, xaqna ma ahan in xildhibaanada ay wada baxaanoo xildhibaano yar aan ku harno, cadaalad ma ahan. Marka taasna annagaa aan isku dayayna inaan xeerasaadkii dhaqangelinno sida aan hore u dhaqangelinay attendance-ga subax hore kooram markaan weyno kana aan u dhaqangelinno. Aad aa umahadsantihiin. Arrintan ilaa u naxariisto Luul Cabdicasiis Maxamed, waxaa dishay gacan ka xaqdaran oo ah gacan ninkii qabay aa gubay, noloshu ku gubay. Arrintan xildhibaanadaas dood fiican ee maanta ka geysteen. Waan u tacsiyeynaynaa ka guddoon ahaan iyo xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan dhahaynaa inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintan sida xildhibaanadii ay soo jeediyeen, cadaalad inaan horkeenno waaye. Cadaaladda waxaa horkeeni kara kow hay-adaha amniga iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka waa ballaaran yahay. Shacabka waxaa ka mid ah ehelada wiilka dilay, dilaaga dilay gabadhan oo gubay, ehelkiisa, aabbihiisa iyo hooyadiisa hadday nool yihiin, adeerada, abtiyaasha, dhammaan ehelka wiilka dilay gabadhan inay horkeenaan waa cadaaladda. In ilaa 7 maalin la waayo, maanta 8 ay tahay, cadaalad ma ahan. Marka annaga ka golo shacab ahaan, annagoo guddoonka afkiina ku hadleyna, xildhibaanadii doodii maanta ay isgeysteen waa dood ku saabsan in la helo gabadhan marxuumadda ah ninkii dilay oo ah ninkeedii, gaar ahaan haddana dilka uu geystay gubid ugu daray ee u dhimatay, ninkaas in cadaaladda la horkeeno. Hay-adaha amniga waxaan dhahaynaa, aan faraynaa iyadoo shacabka Soomaaliyeed kaashanaya iyo ehelada wiilka in ninkaas lasoo qabto, maxkamadna la soo saaro, laguna abaalmariyo wuxuu sameeyey. Annaga xeerka ugu weyn aan leenahay ama waxaa waaye Qur-aanka Kariimka waaye. Waxa aan Soomaaliya maadaama aan nahay Muslim aan ku dhaqanno, aayad Qur-aanka waxay ahayd: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Taas waa u diyaarsan tahay, Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Annaga marka waxaan laga rabaa middii adduunyada dembiga uu geystay, middii adduunyada ku saabsaneed inaan ka shaqeyno sida aan usoo qaban lahayn. Midda aakhirana aayadda Qur-aanka noo caddaysaba. Sidoo kale ajandahan wuxuu ahaa Luul maanta. Sheekh Xildhibaan Shariif Cumar Jeeg wuxuu soo jeediyey xaq uu leeyahay xildhibaanka. Sidoo kale wiil yaraa jira, asagana dhibaato loo geystay, ninkii u geystana asagana lasoo qabto. Marka arrintan waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaan u xil saaraynaa arrintan guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha haweenka iyo bini'aadinimada inay guddiga la wareegaan arrintan, ay u yeeraan hay-adaha amniga iyo xeer ilaalinta iyo cadaaladda, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay noo keenaan. Sida la soo jeediyey, guddiyadu inta badan way soo celiyaan jawaabaha oo kayga imaada aan u dirno. Guddigan si khaas ah deg deg arrintan inuu ku baaro waaye, uu hay-adaha qaabilsan u yeerto. Annagana garab aan ku siinaynaa, guddoon ahaan garab aan ku siinaynaa arrintaas, in guddiga xuquuqul insaanka ay muddo dhow ka soo shaqeeyaan arrintan, hay-adahaas ugu yeertaan Villa Hargeysa, waraysina ay la sameeyaan arrinta meesha ay marayso.
Si aan shacabka Soomaaliyeed doodda maanta aan gallay ee doodda fiyow aheed aan jawaabteeda saxa u helno. Marka xildhibaan, aadaa u mahadsan tihiin. Shirkeena maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.